Qaybta labaad waxay ku bilaabanaysaa Maya kadib markii ay si mucjisa uga badbaaday dilkii. Waxay weydiinaysaa kalkaalisada oo lagu magacaabo Danika, "Aawo ninkaygii Jimmy?" Danika waxay ugu jawaabaysaa iyadoo murugaysan, "Nasiib darro, ninkaagii wuu dhintay, sababtoo ah aad ayuu u dhiig baxay." Maya aad ayuu la yaabtay hadalkaas, wayna naxday, waxayna dareemaysaa murugo aad u weyn. Xitaa iyaduna waxay is leedahay, "Maxaan u dhiman waayey si aan ula kulmo ninkayga?" Muddo yar kadib dembi baarayaashii ayaa u yimid, waxayna weydiinayaan wixii ku dhacay. Waxay u sheegaysaa in saddex qof oo wejiyada daboolan ay iyadii ninkeeda soo weerareen, islamarkaana ay wateen gaari xamuul oo casaan ah. Waxay Maayo ku dhahayaan, "Ma jirtaa dhibaato idinkala dhexaysa qof jooga deegaankan?" Iyaduna waxay ku jawaabaysaa, "Waan kuu dhaaranayaa, annagu dad wanaagsan ayaan ahayn, cid ay dhibaata nagala dhexaysana ma jirto. Dadkiina dilayeyna ma ahayn kuwa naga argudanaya, ee keliya madadaalo ahaan ayay noo dilayeen." Saraakiishu way isfiiriyeen, waxayna fahmeen in arrintan oo kale ay horey u dhacday. Kalkaaliso Danika ayaa u soo gashay, waxayna ku tiri, "Dhakhtarku wuxuu dhahay su'aalaha maanta intaasoo ku ekaadaan." Kadib waxay tageen maqaayadda weyn ee magaalada. Haweeney ka shaqaysa maqaayadda ayaa weydiinaysa, "Maaya iyaduna ma dhimatay mise weli way nooshahay?" Waxay ugu jawaabeen, "Maaya iyadu way badbaadday, wayna nooshahay." Waxaan ogaanaynaa in Shiila oo maqaayadda ka shaqaysa ay si dhuumasho ah u dhegaysanaysa hadalka. Aad ayay ula yaabtay markii maqashay in Maaya ay weli nooshahay. Kadib waxay dib ugu laabanaysaa xasuusteedii carruurnimo. Waxay ahayd gabar mar walba keligeed fadhida, sababtoo ah gabdhaha iskoolku way dhibi jireen. Caruusadeeda ayaa ahayd saaxiibteeda keliya, laakiin waxaan ogaanaynaa in wejiga caruusadda uu aad ugu eg yahay wejiga qofkii maaskarada xirnaa ee dadka dilayey. Halkan ayaan ka fahmaynaa in Shiila ay tahay mid ka mid ah saddexda qof ee madadaalada ka dhigta dilka dadka. Sheekadu waxay ku laabanaysaa Maaya oo ku jirta isbitaalka, welina aad ayay u argagaxsan tahay, waxayna xasuusanaysaa waqtiyadii ay la qaadan jirtay ninkeeda. Danika ayaa u soo gashay si ay daawo u siiso, waxayna ku dhahaysaa, "Waa inaad nasataa, sababtoo ah dhaawaca calooshaada weli waa mid cusub, tolmaduna way kala furmi kartaa haddii aadan seexan. Waa inaad seexataa si uu dhaawacu u bogsado." Kadib way ka tegaysaa. Isbitaalku uu maran yahay, qofna ma joogo, laakiin waxa cabsida leh ayaa ah in dhiig uu ka muuqdo albaabka isbitaalka. Maayo weli waxay sawiranaysaa ninkeedii oo nool, aad ayayna u tabaysaa. Muddo yar kadib waxay soo qaadanaysaa taleefankeeda, waxayna aragtay fariin muuqaal ah oo ay walaasheed u soo dirtay. Waxay u sheegaysaa inay doonayeen inay u soo wareejiyaan isbitaalkan ka wanaagsan, balse roobabka ay ka hor istaageen. Waxayna u ballanqaadaysaa inay ugu imaan doonto sida ugu dhaqsiyaha badan. Wax yar kadib waxaa soo wacaya qof aanay garanayn. Qofkii ayaa ku leh, "Malakulmoodku uu ku arkayaa, mana ku dayn doono." Si lama filaana waxay maqlaysaa cod ka imanaya albaabka. Dhakhtarkii ayaa leh, "Waa maxay maaskaradan aad xiran tahay?" Isla markiiba dhakhtarku aad ayuu u qaylinayaa. Kadib codkiisu wuu istaagay. Maaya waxay fahantay in dhakhtarkii la dilay, aad ayayna u cabsanaysaa. Wax yar kadib ayay si aayar albaabka u furaysaa, balse cidna ma arkayso. Waxay si tartiiba ugu soconaysaa dhinaca albaabka si aysan cod u samayn. Markay isku dayday inay ka baxdo, nasiib darro albaabku wuu xiran yahay, isla markaana korontadii ayaa go'day. Waxay aragtay albaab kale oo ay ka bixi karto. Intay ku sii socotay, waxay si lama filaana u ogaanaysaa in qofkii maaskarada xirnaa uu ka raadinayo qolkii ku xigay. Waxay sii daysaa daahyada, wayna isku qarinaysaa, balse nasiib darro uu arkay. Wuxuu soo gelayaa qolka si uu u baaro, balse iyadu waxay maraysaa gadaashiisa, wayna baxsanaysaa. Waxayna gelaysaa wiishka dharka lagu qaado. Si lama filaana gabadhii maaskarada xirneed ayaa soo weeraraysa, balse wiishka hoos ayuu u degayaa ka hor intaysan dilin. Markay dhanka hoose gaarto, waxay horteeda ku arkaysaa waddooyin badan. Mid ayay maraysaa iyadoo cabsi la gariiraysa, waxayna dareemaysaa in meel kasta ay kaga soo bixi karaan. Runtii dareenkeedu wuu saxnaa. Qofkii maaskarada xirnaa ayaa horteeda ka soo muuqday. Waxay ku cararaysaa bakhaar, isaguna uu daba ordayaa isagoo aad u dheeraynaya. Wuxuu bilaabayaa inuu bakhaarka oo dhan ka baaro. Iyadu way arkaysaa, balse gacmaha ayay afka saartay si aan cod uga soo bixin. Si lama filaan ayay cod yar u samaysay. Markaas ayuu dareemayaa inay bakhaarka ku jirto. Maaya dareenkeedu wuu burburay, cabsi darteedna way dhiman rabtaa. Si kadis ayuu ugu soo boodayaa, balse iyadu waxay wejiga uga shubaysaa gaas, kadibna way ka baxsanaysaa bakhaarka. Way sii socotay ilaa ay ka heshay qol kale, wayna gelaysaa. Halkaas ayay ku arkaysaa meydad horteeda yaalla. Markaas ayay fahmaysaa inay soo gasho qolka meydadka. Waxay si degdega u raadinaysaa meel ay ku dhuumato, balse ma hesho wax kale oo aan ka ahayn qaboojiyaha meydadka. Ilbiriqsiya kadib, qofkii maaskarada xirnaa ayaa soo galay qolka meydadka, wuxuuna bilaabayaa inuu mid mid u baaro meydadka, kamana helayo. Markaas ayuu fahmayaa inuu ku dhuumanayso gudaha qaboojiyayaasha. Runtii Maaya waxay ku dhuumanaysaa qaboojiye uu ku jiro meydka ninkeeda. Wuxuu bilaabayaa inuu furo qaboojiyayaasha ilaa uu ka soo gaaray kii ay iyadu ku jirtay. Cabsi aad u daran ayay dareemaysaa, sida inay arkayso dhimashadeeda oo kale. Marka isagoo ku dhow inuu furo qaboojiyaha, dhakhtarkii qolka meydadka ayaa u soo galay oo ku yidhaahday, "Adigu kumaa tahay? Maxaad halkan ka samaynaysaa?" Isla markiiba faas ayuu ku dhufanayaa, wuxuuna u kala jarayaa laba qaybood, kadibna wuxuu u jiidayaa qol kale. Maaya waxay ka faa'iidaysanaysaa fursaddaas, waxayna ka baxsanaysaa qaboojiyaha. Way sii socotay ilaa ay ka heshay albaab dambe oo isbitaalka lagaga Baxo. Waxay bilowday inay orodo roobka dhexdiisa iyadoo aan garanayn meel ay u socoto. Waxay u malaynaysaa inay ka badbaaday, balse waxaan ogaanaynaa in qofkii maaskarada xirnaa uu weli arkayey. Way sii socotay ilaa ay ka heshay gaari, laakiin furihiisa maysan arkin. Dhinaciisana waxay ku arkaysaa xero farda lagu hayo. Way gelaysaa si ay furayaasha uga raadiso gudaha. Inta ay furayaasha baadhisa ayay si lama filaana u ogaatay haweeney gadaasheeda taagan. Waxay ku tidhaahdaa, "Uma imaan inaan waxado, waan ku baryayaa, i caawi, waxaan u baahanahay taleefon aan booliiska ku waco." Intaysan hadalkeeda dhammayn, fallaar ayaa caloosha kaga dhacday haweenaydii, taasoo isla markiiba dishay. Gabadhii maaskarada xirneed ayaa halkan timid. Maayo waxay si degdega u gashay xerada fardaha, waxayna isku qarinaysaa agagaarka faras. Qofkii maaskarada xirnaa ayaa goobta yimaaday, wuxuuna u soconayaa si tartiiba si uu u dareemo. Waxay arkaysaa in mid ka mid a fardihii uu baqayo oo uu dhaqdhaqaaqayo. Markaas ayay fahmaysaa in Maaya ay halkaas ku dhuumanayso. Waxay u soo dhowaanaysaa faraska si ay u disho Maaya, balse Maaya ayaa kaga horraynaysa, waxayna gelinaysaa bir. Kadib waxay isku dayeysaa inay baxsato, laakiin waxay la kulmaysaa qof kale oo maaskara xidhan. Waxay u cararaysaa musquul, wayna isku qufulaysaa, waxayna isku dayeysaa inay daaqadda ka boodo, balse qofkii maaskarada xirnaa ayaa yimaaday. Albaabka ayuuna jebiyey, wuxuuna gacantiisa ka soo gelinayaa daloolka albaabka, wuxuuna isku dayaa inuu qabto ka hor intaysan boodin, laakiin Maaya way ka baxsanaysaa, waxayna daaqadda ka boodaysaa ilbiriqsigii ugu dambeeyey, waxayna dhex ordaysaa kaynta iyadoo dhaawicii caloosha uu xanuunayo. Nasiib wanaag, waxay aragtay gaari waddada maraya, wayna istaajinaysaa, waxayna ka dalbanaysaa caawimaad. Gaariga waxaa wadatay kalkaaliso Daniika, wayna raacday gaariga. Kadib Daniika ayaa ku tidhaahday, "Xaggee ayaad ku maqnayd, gabar yahay? Meel walba waan kaa raadinay." Maaya cabsi darteed hal erayna ma aysan dhihin. Gabadh kale oo gaariga la socotay ayaa Daniika ku dhahday, "Waa inaan isbitaalka ku celinaa." Markii Maaya maqashay ereyga isbitaal, waxay bilowday qaylo, waxayna ku kacday iyaga, iyadoo isku dayeysa inay albaabka iska furto. Kadib Daniika ayaa ku tidhaahday, "Isdeji, gabar yahay waalan, waa hagaag, isbitaalka ma aadi doono, kaali guriga noo raac." Runtii way isdejisay, neef ayayna qaadatay, balse waxay soo martay darteed cidna ma aaminayso, waxayna dareemaysaa inay mar kasta khiyaami karaan. Intii ay socdeen ayay la kulmeen laba wiil oo iyaguna isbitaalka ka shaqeeya, waxayna la soo raaceen gaariga. Maayana dhexdooda ayay fadhiday. Midkood magaciisu waa Jiili, kan kalena waxaa la dhahaa Weyn. Daniika ayaa weydiinaysa gaarigoodii. Weyn ayaa la hadlaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Furi ayaan ku soo ilownay isbitaalka." Maaya dhexdooda ayay fadhidaa iyadoo cabsi la gariiraysa, mana ku kalsoona wiilashan. Cabsida way ku sii badatay markii aragtay gabadhii Daniika la socotay oo mindi soo bixisay si ay tufaax ugu jarjarto. Xaaladda argagaxa iyo cabsida badan ee ay ku jirto awgeed, Maayo waxay bilaabaysaa inay ka shakido dadka hareeraheeda jooga, iyadoo u malaynaysa inay iyaguna yihiin dilaayaashii. Marka ay gabadhu mindida xagga hore dhigto, Maaya ayaa si degdega u qabsanaysa mindida, waxayna ilbiriqsiyo gudaheed kaga boodaysaa gaariga. Waxay u cararaysaa kaynta, waxayna ka fogaanaysaa masaafo dheer, kadibna meel ammaan ayay isku qarinaysaa. Iyaguna way soo degeen si ay u raadiyaan, laakiin way waayeen. Maayo waxay dareemaysaa xanuun daran oo caloosha ah, sababtoo ah tolmadii dhaawaca ayaa kala furantay. Markii uu waagu bariyey, waxay bilowday inay dhaawaceeda iyadu tasho, sababtoo ah haddii uu dhiigbax ku furmo way dhiman kartaa. Waxay afka gashanaysaa qori si aan codkeeda loo maqlin. Kadib markay dhammayso way kacaysaa, waxayna bilowdaa socod. Dhinaca kale waxaan aragnaa dadkii maaskarada xirnaa oo weli raadinaya. Waxay soo gaareen halkii ay dhaawaceeda ku tolaysay, waxayna ka heleen mare dhiig leh. Markaas ayay fahmeen inay meel u dhow joogto. Muddo yar kadib waxay arkayaan guri ku yaala bartamaha kaynta, waxayna ka shakinayaan inay halkaas ku dhuumanayso. Si tartiiba ayay u gelayaan si ay u hubiyaan, laakiin waxaan ogaanaynaa in Maaya ay kaynta ku jirto iyadoo dab shidatay si ay jidhkeeda u diiriso. Si lama filaan ayay u maqlaysaa cod qof oo u soo socda. Markaas ayay ordaysaa, waxayna horteeda ku arkaysaa gaari duug ah. Waxay bilaabaysaa inay isku qariso gudaha gaarigaas. Maaya ma garanayso waxa daba socday. Si lama filaana xayawaan ayaa gadaal kaga dhacay gaariga. Markaa gaariga ayay ka soo baxaysaa, waxaana ogaanaynaa inuu yahay doofaar duurjoog ah. Dhibaatadu waxay tahay inuu aad uga xoog badan yahay iyada, wuxuuna ka qaniinayaa lugaha. Maaya nafteeda ayay u baqaysaa, waxayna iska dhigaysaa sidii qof dhintay. Markay dareento inuu ka tegay ayay kacaysaa, balse waxay arkaysaa inuu taagan yahay dhinaceeda. Mar kale ayuu ku soo boodayaa, si xun ayuuna u dhaawacayaa, wuxuuna ku dhow yahay inuu dilo. Ilbiriqsigii ugu dambeeyey, Maaya waxay qabsanaysaa mindi, waxayna kaga dhufanaysaa caloosha, halkaas ayayna ku dishay, waxayna ku sii daynaysaa dhammaan xanaaqii iyo xanuunkii ku jiray, iyadoo dhowr jeer kusii dhufanaysa mindida. Waxay dareemaysaa inaysan keliya ka cararayn dadka, xitaa xayawaankuna ay doonayaan inay dilaan. Way ka dhaqaaqaysaa meydka doofaarka, wayna ka tegaysaa goobta oo dhan. Wax yar kadib gabadhii maaskarada xirneed ayaa isla goobtii timid. Way yaabtay markii aragtay doofaarka la dilay, wayna ka murugootay. Waxay xasuusanaysaa wakhtigeedii hore ay la qaadan jirtay saaxiibkeed Alakis. Labadooduba waxay jeclaayeen doofaarada, wayna la ciyaari jireen. Alakis wuxuu ahaa saaxiibkeeda keliya, maadaama aysan lahayn saaxiibo kale. Maalin ayaa gabar baaskiil wadata hortooda ku dhacday. Alakis ayaa ka tegay iyada si uu gabadhaas u caawiyo.
Iyaduna waxay gabadhaas ku fiirinaysaa indha ay ka buuxaan xanaaq iyo argoosi, iyadoo dareemaysa inay ka qaadatay saaxiibkeedii keliya. Sidii aan horey u ogaanay, gabadhan wejiga daboolan waa Shiili oo ka shaqaysa maqaayadda degmada, iyaduna waa qofkii qaybtii hore ku hogaamiyey gurigii ku yaalay kaynta. Kadib sheekadu waxay u wareegaysaa maqaayadda degmada. Waxaan aragnaa baarayaasha oo halkaas ku qadaynaya, iyagoo ka wada hadlaya inay weli la'yihiin Maaya, ayna ku lunta kaynta, loona baahan yahay in si degdega loo helo loona badbaadiyo. Tommy ayaa ku yidhaahday, "Maxaad ka qabtaa haddii aan wacno booliska federaalka si ay arrintan u baaraan?" Wuxuu ku yidhaahday, "Maad waalan tahay? Haddii aan sidaas samayno, albaabka jahannamada ayaan gacmaheenna ku furanaynaa. Labadii toddobaadba hal qof ayaa degmada ku dhimanaya, cidina ma garanayso qofka dilaya." Markaa way aamuseen markii haweenaydii shaqaalaha ahayd u timid si aysan hadalkooda u maqlin. Dhanka kale, Maaya waxay dhex socotaa kaynta iyadoo aad u dhaawacan oo daalan, gaar ahaan wixii uu ku sameeyey doofaarkii duurjoogga ahaa. Muddo yar kadib waxay soo gaartay guri ku yaala bartamaha kaynta, wayna la yaabtay markay ogaatay inuu yahay isla guriga iyadii ninkeedu degganaayeen qaybtii hore. Markay aragto daloolka albaabka, xusuusihii xanuunka badnaa ayaa ku soo noqday. Waxay gelaysaa guriga, waxaana dhulka ku arkaysaa kursigii lagu xiray markii la jirdilayey, qalbiguna aad ayuu u xanuunayaa. Kadib biyo ayay cabbaysaa, waxayna cunaysaa cunto, maadaama aysan 2 maalmood waxba cunin, jidhkeeduna aad ayuu u tabardaran yahay. Markaas ayay gelaysaa qol kale, waxayna ka helaysaa boorsadii dharkooda oo sidii ay uga tageen u taalla. Waxay qaadanaysaa dharkii Jimmy si ay ugu soo xasuusato. Markay dharka xirato, waxay maqlaysaa codka qof soo gelaya guriga. Waxay u malaynaysaa inuu yahay qofkii maaskarada xirnaa. Waxay diyaarsanaysaa mindideedii si ay u disho. Markay isku daydo inay weerarto, waxay ogaanaysaa inuu yahay askari, wuxuuna ku dhahayaa, "Istaji, istaji, waxaan u yimid inaan baaro dilka halkan ka dhacay. Adiguma waxaad tahay Maayadii ay dadku ka hadlayeen?" Waxay ugu jawaabtay, "Kuguma kalsoonaan karo." Markaas ayuu taleefankiisa ka tusayaa aqoonsigiisa, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Habaqin, waxaan ku geynayaa meel ammaan ah." Wuxuu gelinayaa gaariga. Maaya xaaladeedu aad ayay u liidataa, meel kasta oo jirkeeda ahna dhaawac ayaa kaga yaala. Inta uusan gaariga gelin, askarigii waxay fallaar kaga dhacday inta u dhaxaysa sunnayaasha, isla markiina wuu dhimanayaa. Gabadhii maaskarada xirneed ayaa halkan timid. Markaa Maaya waxay qaadatay gaariga, waxayna u kaxaynaysaa si xawaaro sare ah, wayna ka baxsatay goobta oo dhan. Markii ay muddo socotay, gaarigu wuxuu bilaabay inuu qiiqo. Si lama filaana waxay aragtay guri horteeda ku yaala, wayna joojinaysaa gaariga si ay gargaar u weydiisato dadka gurigaas degan. Maayo waxay guriga gaadhay iyadoo gurguuranaysa, maadaama aysan awoodin inay socoto. Waxay garaacaysaa albaabka iyadoo qaylinaysa si uu qof u maqlo. Markii albaabka laga furay, waxay horteeda ku arkaysaa Weyn, kaasoo ahaa wiilkii gaariga la soo raacay markii ay Daniika la joogtay. Maalintii xigtay markii ay soo toostay, waxay aragtay iyadoo sariir ku jiifta, dhammaan dhaawacyadeediina laga daaweeyey. Waxay ka soo baxaysaa qolka, waxayna horteeda ku arkaysaa Jiili. Wuxuu ku yidhaahdaa, "Nasiib wanaag, waad nabad qabtaa, laakiin ogow, annagu ma jeclin martida. Naxariis ayaan kuu muujinay oo waan ku daaweynay, sidaas darteed waa inaad berri baxdaa oo aad halkan iskaga tagtaa." Dhallinyaradii kale ayaa yimaaday, waxayna hubinayaan inay fiican tahay. Indhaheeda ayaa laga dareemayaa inay ka baqanayso Jiili. Daniika ayaa ku tiraahday, "Waxba ha ka fikirin, isagu waa nin dhib badan oo xanaaq badan. Aabbihii ka hor intuusan dhiman lacag badan ayuu uga tegey, isaguna wuu khasaariyey, taas ayaana ku keentay dhibaato nafsi ah." Kadib Daniika waxay weydiinaysaa, "Adigu maxaad gaariga uga booday?" Maaya way aamusaysaa oo kama jawaabto. Intaas kadib Maaya waxay ku noqonaysaa qolkeeda iyadoo keligeed ah. Waxay helaysaa fariin ay walaasheed u soo dirtay oo ay ugu sheegaysa in ambalaasku waddada ku soo jiro. Si lama filaana Jiil ayaa qolka ugu soo gelaya isagoo gacanta ku wata mindi, wuxuuna weydiinayaa, "Dhaawaca calooshaada maxaa sababay? Ma mindi ayaa lagugu dhuftay?" Maaya waxay gelaysaa xasuus, waxayna xasuusanaysaa markii qofkii maaskarada xirnaa uu caloosha ka dhaawacay. Waxayna ku dhahaysaa, "Kadib markii uu ninkayga Jimmy dhintay, waxaan ku dhaartay inaan dili doono qofkii maaskarada xirnaa, qiimo kasta ha ku kacdee." Isaguna wuxuu ku dhahayaa, "Adigu nasiib ayaad leedahay, sannado badan cidna kama soo bixin kayntan iyadoo nool, nasiibkaagu wuu wanaagsan yahay." Kadib wuu ka baxayaa qolka. Maayana waxay si adag u xiranaysaa albaabka, waxayna hortiisa dhigaysaa shay culus, maadaama ay dareemayso in Jiil uu ka tirsan yahay kooxda dilaayaasha. Wax yar kadib waxay maqlaysaa cod ka imanaya bannaanka guriga. Waxay ka fiirinaysaa daaqadda, waxayna aragtay Jiili iyo Weyn oo gaari hor taagan. Intay halkaas taagneyd waxay dareemaysaa dhaqdhaqaaq albaabka qolkeeda ka imanaya. Si lama filaana gabadhii maaskarada xirneed ayaa timaaday, waxayna isku dayeysaa inay qolka ugu soo gasho. Maaya way argagaxday, albaabka ayayna xajinaysaa. Intaysan neef qaadan waxay aragtay qofkii labaad oo gadaasheeda taagan. Waxay garabka kaga dhufanaysaa maqas, kadibna waxay ku cararaysaa musqusha, hoosta ayayna ka xiranaysaa. Laakiin dhibaatadu waxay tahay in daaqadda musqusha ay bir ku xidhan tahay, aad ayayna u adag tahay inay ka baxdo. Islamarkaana waxay arkaysaa in gaariga ambalaaska uu guriga hortiisa taagan yahay. Muddo markii ay ku jirtay musqusha iyadoo isqarinaysa, Maaya waxay ogaanaysaa inaysan jirin wax cod oo ka imanaya albaabka.
Albaabka hortiisa. Waxay u malaynaysaa in gabadhii maaskarada xirnayd ay baxday. Kadib waxay furaysaa albaabka musqusha, mana aragto cid ku jirta qolka. Markay hoolka u soo baxday ayay si lama filaan ula kulmaysaa masiibo. Kalkaalisadii iyo saaxiibteed waa la dilay. Waxay arkaysaa iftiinka gaariga ambalaaska, markaasay guriga ka baxaysaa, balse waxay ku turunturaanaysaa meydka darawalkii ambalaaska. Iyadoo argagaxsanayay ku cararaysaa ambalaaska, wayna gelaysaa. Halkaasna waxay kula kulmaysaa gabadhii maaskarada xirneed oo fadhida, iyada oo mindi haysato oo sugaysa. Waxay isku dayeysaa inay Maayo disho, laakiin Maayo ayaa ka xoog badan. Way qabanaysaa, waxayna la soo baxaysaa maqas, waxayna kaga dhufanaysaa dhegta. Gabadhii waxay isku dayeysaa inay maqaskas ka saarto, laakiin waa goor dambe. Maayo waxay fiirsanaysaa iyada, iyadoo weli la yaaban inay disho mid ka mida dilaayaashii. Isla markiiba ninkii maaskarada xirnaa ee faaska watay ayaa yimid, wuxuuna bilaabayaa inuu jebiyo muraayadda si uu u soo galo ambalaaska. Maayo waxay kaxaynaysaa ambalaaska iyadoo goobta oo dhan ka baxsatay, waxayna u malaynaysaa inay ugu dambeyn ka takhallustay oo ay ammaan noqotay. Laakiin gabadhii maaskarada xirneed ayaa ku soo booday Maaya, waxayna ku ceejinaysaa xooggeeda oo dhan. Ugu dambayn Maaya waxay ku khasbanaatay inay ambalaaska rogto si ay uga takhallusto. Nasiib wanaag, Maaya waxba kuma dhicin, wayna ka soo baxaysaa ambalaaska. Meydka gabadhii maaskarada xirneed wuxuu yaallaa agagaarka ambalaaska, waxayna u badan tahay inay ku dhimatay shilkaas. Maaya way u soo dhowaanaysaa si ay uga qaado maaskarada, iyadoo xiisaynaysa inay aragto qofkii dadka dilayey, laakiin waxay maqlaysaa codka gaarigoodii xamuulka ahaa. Markaasay si deg dega uga cararaysaa meesha. Labadii kale ee maaskarada xirnaa ayaa yimid goobta. Aad ay uga murugoodeen gabadha dhimatay. Waxay maaskarada ka qaadayaan wejigeeda, waxaana ogaanaynaa inay tahay Shiili, gabadhii ka shaqayn jirtay maqaayadda degmada. Ninkii maaskarada xirnaa aad ayuu uga murugoonayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu ooyo isagoo gacanta ku haya maaskaradeedii. Wuxuu ku qaadayaa gacmihiisa, waxaana muuqata inuu aad u jecel yahay. Waxaan ku laabanaynaa xusuustii carruurnimada ee Shiili. Waxaan aragnaa iyadoo keligeed isku lulaysa sidii caadada u ahayd, waxayna fiirinaysaa saaxiibkeed Alex oo la ciyaaraya gabadhii baaskiilka ka dhacday. Waxayna dareemaysaa in gabadhaas ay ka qaadatay saaxiibkeedii keliya. Markaasay qaadanaysaa mindi, waxayna si isdabajooga caloosha uga gelinaysaa gabadhaas ilaa ay ka dishay. Yaabka ugu weyna waa in Alex uu la wadaagayo dembigaas. Labadoodaba dharkoodii dhiig ayaa ka buuxsamay dhiigga gabadhii maskiinta ahayd. Waxay isqabsadeen gacmaha, waxayna dhiigga ku sawireen calaamadda dhoola caddaynta. Halkaas ayuuna ka bilowday safarkoodii dilalka, iyagoo keliya u samaynaya madadaalo ahaan. Waxaan markaas fahmaynaa in qofkii maaskarada xirnaa ee la socda Shiili uu yahay Alex. Maayo waxay dhacdadan ka daawanaysaa meel fog, wayna rumaysan laada waxay indhaheedu arkayaan. Kadib Maayo waxay gelaysaa kiniisad. Markay ka soo baxdo waxay la kulmaysaa dembi baare Joy, wayna raacaysaa si uu uga kaxeeyo meeshan. Layaabka koowaad waa in Joy uu la socday arrinta oo dhan, laakiin taasi waa layaab yar. Layaabka ugu weynna waa tan: dadkii maaskarada xirnaa waxay Maayo ku dareen kooxdooda si ay ugu beddelaan Shiila oo dhimatay. Halkaas ayay ku dhammaanaysaa qaybta labaad. Qaybta saddexaadna weli ma aysan soo bixin. Insha Allah markay soo baxdo waan soo gudbin doonaa. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad ka hesha, like saar, sidoo kale nagu soo biir adigoo subscribe saaraya. Mahadsanidin.